Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, waxaa noogu martiya waa Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo xaaladaha caafimaad ee degdega ah iyo weliba ka hortagga cudurrada faafa iyo adeega tallaalada dalka. Wahagaag, waxaanu jecelahay inaanu weydiino agaasimaha waaxda caafimaadka guud Mahdi, bal hadda waxa aada nooga warantaa kaalinta uu marayo xanuunkan COVID-19-ka iyo guud ahaanba cudurrada faafa ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faysal, adiga iyo dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha Soomaaliya ku hadla ee dhegeysanaya intaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, haddii su-aashaada si kooban u wajaho, horta marka hore magaca aan ku hadlayaa waa magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waa waaxyaha ama wasaaradda ugu muhiimsan ee adeega caafimaad ee bulshada siiya caafimaadka. Shaqadeedu ama adeegyada ay fidisaa waxay ku salaysan tahay inta badan laba arrimood baa u mudduuc ah. Mid waxa weeye ka hortag, midna waa daweyn. Labadaasaa sii kala baxa. Labadaasi waa waajibaadka ay dowladdu ay ugu igmatay ee ah in la siiyo oo loo adeego dadweynaha Somaliland caafimaadka. Waxaa loogu adeegaana labadaasi hab oo ah in wasaaradda caafimaadku ay samayso ka hortag oo intaanu cudurku iiman laga hortago. Siyaabo badan baa laga hortagaa. Waxaa laga hortagaa caafimaadka guud, waxyaabaha asaasiga u ah ee ka hortagga cudurrada oo ay ka mid yihiin in qashinka layska basriyo, in faraxalka, nadaafadda, nafaqada, arrimahaas oo dhan iyo tallaalada, waxyaabaha loo adeegsada ka hortagga cudurrada tii oo la raacayo ayaa waxaa ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee ka hortagga caafimaadka. Sida ay u kala muhiimsan yihiin, siyaasadda dowlad oo dhanina waxay muhiimadda way siisaa marka hore ka hortaggaasi. Dowladda Somalilandna sidaas ayaa ka go-an iyadana tio fulinaysa siyaasadda caafimaadka iyo dowladda Somaliland. Wasaaradda caafimaadku waxa u muhiim ah in priority-ga waxaa la yidhaha ama yani muhiimadda koowaad ay siiso ka hortagga. Wixii intaa soo dhaafa, cudurku marka intaa laga yimaado wuxuu soo maraa ee qofka markuu ama ku cudurrada faafa ha ahaado, ama ku kale oo dhaawaca ha ahaado, ama kuwa aan faafin ee cudurrada ka dhacaado, cudur kastana haddana markuu ku dhaco haddana waxay samaysaa in ay samaysay daaweyn. Daaweyntana waxaa loogu talagalay goobo caafimaad oo cisbitaalada iyo goobaha kale ee daryeelka caafimaadka ama adeegyada caafimaadka lagu fuliyo. Innagana iminka meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cisbitaalada gobolada, kuwa degmooyinka, xanaanooyinka iyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo dadweynaha inta badan ay tagaan. Haddaan halkaa hoos uga soo dhaco oo su-aashaadii oon imaado, xaalkan iminka adiga warsanayso ee Covidka, Covidku wuxuu ka mid yahay cudurrada faafa ee hadda adduunka ku soo batay ama ku soo cusboonaaday. Adduunku wuxuu lahaan jiray ama wasaarad caafimaad ahaan oo waddan kastaba uu adeegeedu uu ahaa in ay leedahay cudurro tirsan oo faafa oo lagaga hortago ka hortag ay ku jiro tallaaladu. Cudurkan iminka Covidka ah, cudur waliba haa mar buu dhashaa. Wuxuu inagu soo bilaabmay oo adduunka uu ka bilaabmay dhammaadkii 2019-kii, waynu ogeyn. Wuxuu xoogaystay oo xooggiisu soo baxay bilowgii 2020-kii. Saamayntiisii ugu badnayd waxay bilaabantay bishii saddexaad ee 2020-kii. Adduunka oo dhan wuxuu saameeyey wadamo badan oo adduunka ah oo aad leedahay meelu ka tegay ma jirto, habase loo kala badnaado tamootidiisa iyo dhimashadiisa iyo saameyntiisa intuba. Marka waxa weeyaan dhimashadiisa iyo cudurayntiisu way u kala badnayd adduunyada, laakiin wadamo xoog lahaa oo reer Yurub badan oo Maraykan u badan ayuu aada u saameeyey oo dhimashadu ay ku badnayd sidaynu ognahay. Dhammaan Adduunka kii oo isku socodkiisii uu saameeyey oo uu dhaqaalihiisii uu saameeyey oo caafimaadkiisii uu saameeyey, adduunku wuxuu uga soo wada jeestay meel siyaabihii lagu xakameyn lahaa. Siyaabaha lagu xakameyn lahaa waxaa hormood ku noqday bal horta ka hortagga waxyaabaha asaasiga ah ee ka hortagga ee bulshada dhexdeeda ba horta laga hortegayo, oo ah in la yareeyo meelihii dadku iskugu iman jiray, in afxidh la sameeyo, in farxalka la sameeyo, in wacyigelin aada u ballaadhan adduunka laga hirgeliyo. Meelaha qaarkood waxaa aada looga hirgeliyey in la xadido oo sharciyan ay wadamada inta badani ay soo saaraan isku imaatinkii. Waxyaabaha markaa lagu xadiday ee dadku kula dagaalamayay ee adduunku tiyo ay hogaaminayso hay-adda caafimaadka adduunku iyo wasaaradaha caafimaadka ee wadamadaasi, waxaa lagula dagaalamayay muddadii 6dii bilood ee u horreysay wacyigelintaa guud iyo xakamayntaasi aan soo sheegnay ee afxidhka iyo farxalka iyo meelaha dadku isku imanaya oo la joojiyo waxaasoo dhan. Haddii cudurkii uu soo batay oo saameyntiisa lu yeelatay, haddana adduunku wuxuu uu isku dayay in la ikhtiraaco bal tallaal in la sameeyo. Nasiib wanaag markaa tallaal baa la sameeyey, dadaal badan laga galay, wadamada iyo kambaniyada adduunku dadaal weyn bay ka galeen, tallaalaa la soo saaray. Tallaaladaasi wuxuu ka mid noqday xakamayntii labaad oo ah in isla cudurkaasi lagu xakameeyo tallaal. Tallaalkaasi haddii aynu eegno adduunka maxaa laga tallaalay, dad intee baa laga tallaalay adduunka? Waxaa laga tallaalay dad u dhow 3,646,968 ayaa imika isku day, yani riboodkii u dambeysay ee 24-kii hadda bishan ku jira ee July. Waxa weeyaan yani hay-adda caafimaadka adduunka waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah ee tallaalka iyo tamootida cudurkan. Marka halkaa waxaan ka wadaa 3-daa bilyan iyo dheeraadkaasi waa warbixintii imika 24-ka bisha ugu dambeysay hay-adda caafimaadka adduunka ay ku hogaamiso, ay dadka u qaybiso halka xaal marayo. Isla cudurkaasi wuxuu ku dhacay intaasi marka tallaalka laga yimaado waagii uu bilaabmay ilaa maantadaasi inta la tiro koobay waxaa ka mid ah 192,284,207 qof oo cases ah. Inta la baadhay maaha, waa inta confirmedka ah ee globally ama dee adduunka lagu baadhay ee kaga dhacay. Hadda warbixinta adduunka raacna waaya adduunka tamootida aan sheegaynay ee cudurkaasi wuxuu yahay cudurkii dhaqaale ahaan iyo dhimasho ahaanba ugu tamooti badnaa iminka cudurrada faafa. Waxaana lasoo report gareeyey oo iminka warbixintaa u dambeysay ee WHO ay noo sheegaysaa in dad 4 milyan kor u dhaafay ay u dhinteen. Waaya marka halkaa waxaynu ka sheegaynaa cudurkaasi soo bixitaankiisa iyo tamootidiisu inay tahay wax aada u fara badan. Waxaa kaloo intaa dheer dhaqaalihii adduunka iyo arrimihii bulshada siduu saameeyey. Haddaynu markaa inaga usoo noqonno Somaliland haddaynu soo noqonno, cudurkaasi wuxuu waktigaa uu inagu bilaabmay inta la baadhay waxay ahayd 62,000 iyo dheeraad, wuxuu inaga dhacay 4,000 iyo dheeraadu ka bogsatay. Halkaa markaa waxaa ka cad in uu cudurkaasi innaga uu aada inoogu yaryahay oo weliba uu hoos u dhacday. Waxaanu inoogu badnaa bishii March ilaa Abril ee sanadka iminka aan soo dhaafnay. Abril wixii ka dambeeyeen alxamdulilah aad buu hoos nooga dhacay. Waaya kolley wasaaradda caafimaadka tii oo ay hormood ka tahay dowladda Somaliland ay hormood uga tahay xagga caafimaadka, adeegyada caafimaad ee ka hortagga ee ay fulinaysay waxa u dheeraaday oo ay bixisay tallaal baynu bixinay innaguna. Tallaalkaasi waxa aynu bilownay bishii March 27-keedii ayaa xafladii u horreysay ee madaxtooyada. 23-kii bishii March baa xafladii ugu horreysay laga qabtay oo adeegii u horreysay ee tallaalkaasi lagu bixiyey madaxtooyada Somaliland. Deedna waxaa la sameeyey in tallaal la bixiyo. Tallaalkaasi inta tayada yani awoodeenna tii oo xadidaysa iyo intii laynagu deeqay wuxuu ahaa 65,000 oo qof.
In tallaasho ayaa laynoo keenay. Nasiib wanaag, isku day badan iyo dadaal badan oo wasaaradda caafimaadku ay samaysay, waxaa la sameeyey in la isticmaalay 61,000 oo ka mid ah oo u dhiganta 96%. Tallaalkaasi markaa la bixiyo waxaa kii koobaad waxa weeyaan tii oo ay hogaaminayso hay'adda caafimaadka adduunku. Waxa fiican cudurkan inagu dhashay ee adduunka ku dhashay, waxaa la soo jeediyey oo culimmada adduunku iyo hay'adda caafimaadka adduunka ay soo jeediyeen in si qofku uu uga badbaado looga baahan yahay laba dhows ama laba tallaal socda oo ay u kala dhexayso min 12 wiig ama 3 bilood inku dhow ay u kala dhexayso. Marka qiyaastaasi koowaad waxaynu siinay 100, yani 96% intii aynu helnay si fiican baynu isticmaalnay oo waxaynu bixinay 61,600 oo dhows. Isla tii oo adduunku uu saamayn ay ku yeelatay sidii loo heli lahaa tallaal ku filan oo dhaqaalihii xadidayo oo deeqihii ay xadidayaan, waxaynu helnay 30,000 oo dhows. Haddana way fiicnayd in la helo 65-kii kun ee koowaad ee dhows in leeg inaynu helno oo intii aynu siinay ka koowaad in leeg in aynu siino. Laakiin waxaa dhacday adduunkii tabartiisii markan ay hoos u dhacday soo saaridii arrinkii ka dhacay xaggan Indiya. Marka saameyn baa markaa inagu yeelatay in aynu helno deeqihii looga baahnaa intii aynu helnay kii koowaad. Marka waxaynu helnay 30,000 oo dhows baynu helnay. 30-kii kun oo dhows waxaynu isticmaalnay, alxamdulilah, ilaa bishan imika maanta 26-ka ah, ilaa bisha maalintii ay afarta ahayd ayaynu khatinay iyagana 30-kaa kun oo dhows oo aynu siinay 28,748 qof oo u dhiganta inaynu ka isticmaalnay 94% intii aynu helnay. Halkaa markaa waxaa ka cad in waajibaadka wasaaradda caafimaadku intii taagteeda ah ay fulisay si ay laba arrimood samayso: in wacyigelintii la joogteeyo iyo in tallaalkii wixii aynu helnay aan si fiican isticmaalno. Taasina waxaa ka dhashay, alxamdulilah, in cudurkii uu hoos u dhacay.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad ayaa uu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Daahir ee Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo xaaladaha caafimaad ee deg dega ah iyo weliba ka hortaga cudurrada faafa iyo adeega tallaalada dalka. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sida faahfaahsan ee uu inoogu sharxay heerka uu marayo iyo heerkii caalamiga bilow ilaa iyo maanta.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.